Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu daafuray wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo muddo dheer ay soo waday wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Munaasabadda mashruucani oo lagu qabtay deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga Hargeysa oo madaxweynaha Somaliland ay kala soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda wakaaladda biyaha ee Hargeysa, safiirro iyo diblomaasiyiin ka socday dowladaha Somaliland saaxiibka la ah, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ay ka jeediyeen hadallo lagu bogaadinayay dadaalka wakaaladda biyaha Hargeysa ay gelisay sidii mashruucani u noqon lahaa mid guulaysta. Ugu horreyna maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer waxa uu u sharaxay dadaalka nafurnimada leh ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay geliyeen sidii mashruucani u guulaysan lahaa.
Mashruucan runtii waa mashruuc weyn. Waxaynu ogsoonahay mashruucii hore dowladda China hirgelisay dhowr iyo toddobaatankii, maanta waa 50-meeye sano. Maanta daahaynu soo laabanaa mashruucaasi halkaasuu ku xidhmay. Waxaynu u guuri doonaa systemka kale eenu inaku ummad ahaan hirgelinay oo ah systemka cusub ee Hargeysa oo ka kooban ceelal cusub oo la horgeliyey kuwii hore, xarunta biyaha laga garaacayo iyo beebka ilaa Hargeysa tegaya oo si guula inooga dhammaaday.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo madasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa u mahadnaqay madaxda iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Sida maareeyuhu sheegay, maanta madaxweyne waa maalin weyn, waa maalin aanaan qarsan karayn farxadda. Hargeysa in badan bay sugtay inay biyo nadiifa hesho, waxaana runtii shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo maareeyahoodaba aan ugu hambalyaynaynaa inay sameeyeen adkaysi iyo samir fara badan.
Safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland oo isaguna madashaasi goobjoog ka ahaa islamarkaasina Somaliland ka caawiya arrimo badan oo ay ka mid yihiin biyaha, islamarkaasina qaybo ka mid ah ceelasha cusub ee la furay ay qaarkood qodeen, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
And it's very good to witness the accomplishment today, together with the people, to enjoy the joy of the water. And it's the accomplishment under the leadership of the government, especially Mr. President Bihi.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo horumarinta biyaha Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo Mudane Cali Mareexaan ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, waxaana ay guul ku tilmaameen mashruucani wejigiisii koowaad maanta la daafuray.
Hargeyso laga cawdun baan ogaa intaan garanaya garaadkayga, biyo la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan laga cabanayo. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu soo gaarnay albaab laga dhaqaaqi karayo. Biyo ku filan 100% maynaan keenin, laakiin dadaalkii ugu badnaa baa la sameeyey. Weliba qalabka iyo sida horumarka ah ee loo gaadhsiiyey u malayn maayo waddamada Africa in badan inaanan lahayn baan u malaynayaa.
Aada iyo aad baa runtii ay farxad weyn u tahay maanta munaasabaddan aynu joogno, munaasabad aada u qiimo badan oo aynu biyihii caasimadda maanta lagu xoojiyey oo upgrading loogu sameeyey, oo sidaa cid walba u muuqata hanti aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ay gashay oo dowladahan jaarka lahayn iyo dowladdeenna iyo dadweynaheenna iyo shaqaalaheenna ay isugu tageen. Annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanba haddaanu nahay bahda biyaha, annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baanu maanta faraxsannahay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa ugu horreyn waxa uu horumar weyn oo la gaadhay uu ku tilmaamay in mashruucani maanta uu soo gabagaboobo, waxaana madaxweynaha Somaliland uu xusay in shay kasta oo lagu dadaalo uu keenayo guul maxsuul dhasha, ujeeddadii laga lahaana laga gaadhay.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen.
Marka la damca in laga xisaabtamana, hawlo kalea soo baxa.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu kormeer kooban ku sameeyey ceelasha cusub ee biyo ballaadhinta caasimadda loo diyaariyey, kuwaasi oo si habsami leh u shaqaynaya, islamarkaasina indhihiisa uu ku soo arkay mishiinada waaweyn ee casriga ee biyaha soo tuuraya. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.